Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliya. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Warbixinada ayaan ku hayo channelka Faaliya waxaa ka mid ah dadkii D5 iyo D6 iyo D7 oo network ka tegey oo berrito loo shaqeyn doono. Waxay ahayd markuu network ka tegey dadkaasi Jimcaha berrito ah, jimcaheedii ayaa network ka tegey. Marka waxaa loo schedule gareeyey wiigaas uu dhamaaday, wiigii dambe jimcihii kale ayaa loo schedule gareeyey oo berrito ah. Berrito inay imaadaan waa kuwan wara Dhagaxley. Jimcihii network ugu tagay, Isniintii dib loo imaaday ayagana D7 iyo D6, D7 iyo D8 iyo D9 ayagana oo ayagana Isniintu network ka tegay, ayagana next Monday ayaa loo tagay. Next Monday ayaa loo schedule gareeyey. Next Monday kaas ah asbuuc soo socda oo naga xigto berrito, Jimcaha iyo Sabti iyo Axad ay naga xigto, then Isniinta dambe ayagana soo gelayaan. Asxaabta, tirkoobkii si fiican ayuu u socdaa. Dadka meesha imaadeen oo la yeerinaya waxaa u badnaa dadkii loogu talagalay inay imaadaan oo ahaa dadkii lasoo dhejiyey shay dhulka lasoo dhejiyey ah. Dad waxaa jira iska imaado, badanaaba iska imaado oo meesha wax ka soo waayo, waayo meesha waxaa la geynayaa list, listiga lasoo dejiyo, listigaas ayaana lagu camal falaya oo dadka loo yeerinaya. Maanta xerada Dhagaxley oo kale haddaan kasoo qaato, waxaa gelaya DB iyo DA oo halaha shalay daraad ka galeen oo shalay maanta gelaysay, iyo DB ay gelaysay. Marka si fiican aan loo yeeriyey. Marka inkastoo dad badan oo qaar oo D6 iyo D5 iyo D8 iyo D9 ay imaanayeen oo meesha soo turteen, ay dhahayeen lama yeerinayo. Dadka absenteeska ah, maalintaada haddii lagu soo dejiya ka habsanto, nin kale maalintiis chancekiisa ma qaadanaysid, waayo chanceskaagii maalin ayaa UN kugu talagashay, UN maalin ay kusoo dejisay, maalintaada adaa imaan waysay. Marka haddaa imaan waysay, marka waxay tahay in maalintii qofkii lahaa munaasibka u lahaa in la siiyo ayaa muhiim ah. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in nin kasta maalintiisii uu imaado, nin kasta maalintiisii uu imaado. Marka haddii maalinta ay imaan karin, hadee maalinta kale UN way ku ogtahay inaad tirkoob gelin, ayadaa kusoo dhejin doontaa, laakiin inaad meesha soo istaagto adoo lagu yeerin ma ilma meesha soo tuurto waa laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahaa in maalintiini ay imaataan. Tan kale, goobta tirkoobka waxaa lagu bixinayaa alien card, alien cardkaas oo ah dadkii uu usoo baxay alien cardka. Haddii alien card uu kusoo baxay, fadlan ku sugtaada la imaaw goobta alienka laga bixiyo ee tirkoobka, meesha ayaa laga bixiyaa. Marka haddii la bixiyo qof laga bixinaya meesha, maxaa looga baahan yahay? Qofkii lahaa inuu wato waiting cardka uu wato. Haddii qof waayeel yahay mise qof kale aad mas'uul ka tahay uu yahay, inaad manifest kula jirto ama inuu kaarkaaga alternative food collector kala tahay, imaan qofka raashinka u qaado aad tahay, sida unbaa lagugu siin karaa alien. Alien si kale laguma bixin karo, waayo qofkii lahaa inuu qaato ayaa muhiimka ah. Alien gooyitaanka alienka, dadka rabo in alienka ka dhacay loo jaro, hadda beryahan lama jaro, waayo meesha waxaa ka socdaa tirkoob. Tirkoobka ayay joogaan shaqaalihii dhammaan DRA. Marka meeshay ka shaqeynayaan chance uma lahayn. Dad baana arkaya saaka tuuran meesha alina noola goyna dhahayn oo loola shaqeyn. Shalay dad baa loo shaqeyn, dadkaas dee goytaan ma jirin, waayo meesha laga bixinaya alienka la bixinaya, meesha lagu mashquulsan yahay. Maalintii Isniinta soo dhaafeyn oo network uu jirin, xerooyinka network uu jirin oo shaqa network ay jirin oo tirkoob uu jirin, ayaa dad badan ay caawiyeen DRA ee u jareen alimada. Si fiican looga jaray dadka. Waxay waa digital laga dhigay, waa computer, faraha computer saaraysaa, sawir computer ka qaaday, wax dhan computer ka qaaday. Ma ahan wax oo sawirkii hore aad soo gelaysa iyo all systemkii maaha, waa new system. New systemkana marka waxaa looga talagalay in ay qof kasta uu la imaado alienkiisa hore oo dhacay, copy ah, manifest copy ah, sifa uu alienkii kale loogu gooyo. Asxaabta, marka arrintaas waa muhiim, dadweynaha u sheega. Marka nin kasta oo alien uu usoo baxay ama kusug haysto, haddii alienkaaga kusug ba qaatay oo ama hore kasoo wareegtay, marka waa imaan kartaa meesha tirkoobka, alienka lagu baaraya. Alaabtan digitalka lagu jaraayo hadda faraha hore laga jaraayo, horey markiiba Nairobi kaga dhacaysaa. Systemka hore oo maaha oo faraha la qaadi jiray kadib la diri jiray, la fiirin jiray maaha. Marka 2 bilood, 3 bilood may maqnaaniba, 2 bilood baa warqadii waxaa ku qoran expire date oo 2 bilood ah. 2 bilood kadib kaa dhacay alienka. Marka hadduu kaa dhaco, waxaa loo baahan yahay marka in aa cusboon warqad kaa dhacday, waxaa la rabaa inaad doonatid alienkaaga uu soo baxay. Systemka DRN ay ku shaqeynayaan waa fiican yahay, because dadkii soo baxay alienkooda derbiga kusoo dhejiyeen, dadweynihii waa arkeen, shishanidada loo dhiibay, dhalinyarada loo dhiibay, dhalinyarada hogaanka loo dhiibay, waa lasoo shaaciyey, waan soo sheegnay, aniga waan soo qaaday, waan sheegay. Dadweynaha badanaa 90% waa imaadeen meesha, alienkoodana qaadanayaan, si fiican ku qaadanayaan. Marka asxaabey, waxaan u sheegaya in nin kasta alien uu ka maqan yahay oo rabo inuu qaato, meesha tirkoobka inuu imaado, meesha uu ka qaato. Haddii aan tago maanta iyo berito iyo jadwalka sidii loo kala geli lahaa tirkoobka, haddaan ku bilaabo xarada Hagadheere, Hagadheere beri waxaa gelaya H8, H9 iyo H10.
H8, H9 iyo H10. Waxay u eg tahay in isbuuc soo socda oo la bilaabi doono sectionmo cusub, sectionmo cusub la bilaabi doono, waayo Dhagaxley D waa dhamaanaysaa, D Isniinta ku egtaa maleyna, Talaadada kale section E la bilaabi doonaa. Maxaa la dhahay, Xaga Dheere H I la bilaabi doonaa maleyna, ayaa ku xigtaa probably. Section D aa dhamaanaya Ifo, D 8 E7 maraysaa, D E ayagana laga bilaabi doonaa ayagana. Haddaan Xaga Dheere tago iyo berito, waxaa gelaya H8 iyo H9 iyo H10. H8 haddaan tago, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, laba leh, kow leh. Waa H8 ah Xaga Dheere berito. H9 oo berito la gelayso, 12 leh, 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, laba leh iyo kow leh. H10, 17 leh, 16 leh, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, laba leh, kow leh. Xagadheere meeshaan kaga baxay. Haddaan tago Ifanuura, xarada Ifo, berito waxaa gelaya D7 iyo D8. D7 haddaan tago, shan leh, afar leh, saddex leh, laba leh iyo kow leh. D8 haddaan tago, 17 leh, 16 leh, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh ku eg tahay. D8 ilaa shan baa galaya, 17 ilaa shan laa gelayso. Xarada Ifo waay taas. Haddaan tago xarada Dhagaxley, berito waxaa gelaya D5, D6 iyo D7. D5, D6, D7. D A D B maanta la heedin, fadlan ha imaanina meesha. D5 dadkan waxaa waaye dadkii jimcihii hore NATO ka tegey, jimcihii hore NATO ka tegey ayaa berito galaya. D5 haddaan ku bilaabo, waxaa gelaya labaale iyo kowle. D6, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh. D6 waxay xiran tahay ilaa shan leh. D7 aan u imaaday, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh. D7 ilaa 10 leh bisaa gelaya. D7 ilaa 10 leh. Inta kale oo D7 iyo D5, D7 iyo D6 ka dhiman iyo D9, dadkii Isniinta soo la dhaafni geli lahaa waxay gelayaan Isniinta soo socotay gelayaan. Kadib waxaa la bilaabi doonaa section E. Dadkana soo wacayay beri E A E B E E1 E2 E0 magaleysa dhahay oo na soo wacayay ilaa galabta. Asxaabay, asbuuc soo socdo iyo section E markaas waaye asbuuc soo socdo. Fadlan asbuucan ma lihid. Marka section E dulqaata intii nala soo dejinaya. Markii la soo dejiyo, waxaa loo soo dhiibi doonaa section-yada, guddoomiyaasha, hogaamiyaha dhalinyarada, kulli loo soo dhiibi doonaa si ay aad u ogaataan markaad gelaysaan iyo si tirkoobka loo kala gelayo section E u kala gelayaan. Marka saa u ogaada. Arrinta kale, arrintan oo Bamba Chakula raashinka ugu dhamaaday, nin allaale inii Bamba Chakula cilad ka qabto, waxaad tegi kartaa help desk meesha sulsaarka ayaa tegi kartaa. Haddii PIN ka halaysan yahay, haddii uu maxaa lahay line kaa halaysan yahay, haddii uu wax kaa maqan yahay, haddii line aad diiwaangelisay uu soo baxay, fadlan meesha ka soo qaadan kartaa. Marka maxaa lagaga baahan yahay meesha markaa aadayso? Waxaa lagaga baahan yahay manifestkaaga inaad hor u qaadato. Manifest la'aan fadlan ha tagin. Dad aan arkaya manifest la'aan meesha tagay, fadlan meesha tagi manifest la'aan. Haddaa manifest la'aan aad tagto, waxba laguma qaban doono, waayo furaha iyo xiritaankaada Bamba Chakuladaada waxaa waaye manifestka. Manifestka ayaa furaa, manifestka ayaa xiraa. Marka manifest la'aan meeshaas waxba lagagama qaban karo. Marka dadka lacagta ay ka maqan tahay waan u sheegay ayagana baryaan baa sheegayay in dadkaasi fadlan lacagaha intay soo dhacaan waan iisoo sheegi doonaa. Lacagahana waxaa la celin doonaa taariikh 28 bisha 10aad 2021. Lacag badan ayaa noqonayso. Maalin kasta meeshaan aan ka sheegaa, fadlan dadweynaha u sheeg garee, lacag badan ayaa noqonaysa. Lacagtaasna waxay ka noqonaysaa dadweyne ku nool xerooyinka Dhadhaab. WFP ma soo tuurto lacag ayadoo kaarka suul la saarin. Qof kaarkii suul u saaran lacag uma soo tuurto. Dadka walaaladeena ah oo kaarar ka go'ay oo kaararka marar ka tegi, laakiin berigii Bamba Chakulada la diiwaangelinaya isdiiwaangeliyey, nambaradooda weli waxay ku jiraan computerka. Markii message soo diraayo, hal mar ayay soo dirtaa ayada. Marka message hadduu ku imaado, ma ahan inuu kaarkaaga furan yahay, kaarkaaga uu xiran yahay. Kaar furnayn Chakula uma soo dhiceyso. Dad baa ugu soo tegay gaaras, dad baa ugu imaaday meelo dheer oo Kenyaan ah. Message markay arkeen lacagtaada 3 bilood lama bixin, la bax la dhahay, way la soo carareen, way imaadeen meesha. Marka dadkaas waxaan u sheegayaa in waxaas ay yihiin system oo computer nambara la gelin, nambaradii hore system ku jirta, nambaradii weli isticmaalaysa idinka managa dhumin. Marka nambarada markii systemka lasoo wada diro oo la dhaho wixii nambar ahay dhan, hadduu kaa xiranaa kaarka iyo hadduu ku furan yahay, way kusoo geli messageka. Marka kusoo gelitaanka message kusoo gasho ma aha in leenkaaga lacag ku jirto. Qaar waxaa jira leenkooga meel ku sheegi karin, haddana lacag raadinayo oo meesha imaanayo. W V E message soo dirtaa lagu leeyahay, leenkooga meel kuma sheegi karaan. Kaarkooga wuxuu ka dhacay 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, afar sano ka hor ka dhacay.
Marka dadkaas waxaan u sheegaya inay meesha kusoo goyn, transport ay soo gelin, ay imaaneen xafiiska. Madlan waxaas waa iska caadi. Leenkana berigi hore ku diiwaangelsanaya, kugu diiwaangelsan. Dad baa Wajeer naga soo waxay dhahay Chakula isoo dhacday mise isoo dhacay lacagtii, kaarkayga uu shaqeynaya leeyahay, lacag ku dhacaysa leeyahay, maxaa ka jira? Marka dadkaas fadlan ha soo goynin, transport soo gelin. Meeshan wax yeela malaha. Kaararkiina mar hore dhaceen. Haddii kaarkaaga uu shirin yahay, usuul aa saarato oo doorkiis aa qaadato, Bamba Chakula xaq baa u leeyahay inaad qaadato. Haddii kale xaq uma lihid inaad qaadato. Marka lacagahan waa lacaga dadkooda kaarkooda shaqeynaya oo kaarkooda dadkii ay shaqeynayaan raashin ay qaadanayaan. Badanaana lacagahan waxaa iskale dadka dukaanleyda. Fadlan dukaanley xisaabtama. Haddaad xisaabtamayn haddii ma garanayo. Dadka badanaa wax ma baranin, jikolooda ma kala garanayaan. Qof baa laga qaaday waa ku haynaa la dhihi. Marka waa iska dhumi mise meel iska geli mise waa iska xirmi. Dhalinyaro la dhihi lacagta bixiya. Lacagta markay bixiyaan waxay arkayaan bahal biinkii block garoobay ama systemkii ka halaabay. Hataa ma dhahayaan arrintan aa jirto. Marka waa la iska dhigi, lacagihii meesha iskaga dhurmaya. Marka dadweynaha waxaan u sheegaya in arrintaas ay feejignaadaan, ay arrintaas dabagal ku sameeyaan, kaararkooda ay baaraan. Asxaabta, waa mahadsantihiin inta nala joogto. Inta nala joogin, fadlan oo channelka cusub, fadlan subscribe noo saara. Subscribe waxay noo tahay dhiirigelin muhiim ah. Like waa kasii daran tahay, shareka noo sii sameeya asxaabta si aan ku gaarno meel heer sare ah. Annagana warbixin waxaan helnay insha Allah waan soo gudbin doonaa. Dhammaan waan salaamaya asxaabta channelkii ku xiran iyo asxaabta hadda imaan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.